Dadkii uu xukumayay qayb ka mida inuu yidhaahdo haddii ay rag dhalaan raggooda ha la laayo, wixii dumarina shaqaalaha noqdaan. Waa nidaamka kibirkiisuu xadkaa gaadhay. Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu yidhi, maanaad waxii sheegaysaa iyadoo dadkaagu way aniga ay caabudaan oo addoomeeyiyiin? Waa kii Nebi Muuse, wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israiil, oo ma waxaad iigu manno sheeganaysaa buu leey weliba reer Banu Israa'iil inaad gumaysato. Isticbaad ilbashar. Walidaalik wuxuu isku daray qooqiisa iyo kibirkiisa inuu rabbigiina beeniyo, dadkana inuu gumaysto. Siyaasadda caynkaasiyaba sharcigu wuxuu barayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dowladnimo haysan oo Maka jooga inaanu aqbalin. Waxa uu Qur-aanku ina barayaa siyaasaadka aan Qur-aanku marnaba aqbali karin inay ka mid tahay istibdaad ra'yi, taladaada inaad dadka ku qasabto. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon markuu hadlayay wuxuu leeyahay wax kale oo aan idin tusayo, wax kaloo ama waxaan anigu arkay khayrkumaan idin sheegaya, yacnii ra'yi kale ma jiri karo, waddo toosanna waan idinku hanuuninaya. Waa qof raba wixii uu soo jeediyo aan la odhan karin way qaldantay. Boqorradu markay sidaa u kibraan xad bay gaadhaan dadku ay wada baqaan. Kuwa ugu dhadhow markay boqorka u yimaadaan oo uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha la yeelo, qof odhan karaa marka dambe dadka waa la bahdilay, qof odhan karaa waar waxaasi xataa kuuma wanaagsan ama dowladnimada uma wanaagsana ma jiro. Waa in la yidhaahdaa yeser, waaye madaxweyne, waaye boqortooyo, waa in loogu jawaabaa. Waa in la yidhahaa ra'yigaad bixisay wax ka fiican maanan arag. Ilaah muma sheegayo waxaad sheegayso wax ka wanaagsani ma jirto. Ummaddu hadday xadkaa gaadhaba Ilaahay tilmaamaya inay tahay siyaasadaha uu sharcigu diidan yahay. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Fircawn wuxuu caan ku ahaa baa la yidhi inuu Rabbi diiday, wuxuu caan ku ahaa inuu dadka addoonsaday, wuxuu caan ku ahaa inaanu ra'yi kale aqbalaynin, wuxuu caan ku ahaa baa la leeyay oo Qur-aanku uu tilmaamaya wax wanaagsan haddii loo sheego intaan laba dhammaystirin hadalka inuu burinayo, beeninayo, lahaa waxba kama jiraan. Xataa aayaad kowniya haddii la tuso, mucjisaad haddii la tuso. Qur-aanku wuxuu leeyahy falamaa jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun wma nurihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba waabaa. Ilahay wuxuu leeyahay markuu mucjiso kasta Nebi Muuse la yimaado markiiba wuu beeninayey, markuu mid beeniyaba mucjiso ka weyn baanu keenaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxba kale ma aqbalayn, iyana waa beeninayey. Wuxuu inuu xaq yahay inuu daliil wato maaha muhimmadiisa, wixii aan tiis ahayn ma ogola. Kaasi waa boqorkii daaqiga ahaa. Gruubka siyaasiyiinta ee nafciyiinta ee ku ag wareegsan muxuu Qur-aanku ku sifeeyey? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa almala. Mala waa kuwa isha buuxiya ama madaxweynta ama dadka hoggaanka u haya. Wuxuu kaloo Qur-aanku ku tilmaamayaa biladiina xawlah, kuwii ku ag wareegsanaa dowladda dee sare ciddii ka ag dhadhoweyd. Qoladaa maxay ahaayeen shaqadoodu? Waxay ahaayeen siyaasadda Fircawn kuwa dadka ku fuliya. Fircawn waa qof quro, dadka waxba ma yeeli karo. Daaqi kastaa duqaad yaryar buu leeya oo ka hoosaysa, kuwaasi qaar kale kusii xidhan bay leeyihin. Wuxuu markay sidaa u tiro bataan baa ummadda la gumaystaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka dadka leynaya Fircoon gacantiisa kuma leyn jirin dee, ee kuwan baa siyaasadda fulinayay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yasca qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nin baa magaalada dhinaceeda fog ka yimi oo Nebi Muuse uu yimi, muxuu ku leeyahay? Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Madaxii waaweyntii ama siyaasiyiintii waa kuu shirayeen si ay adiga kuu dilaan ee magaalada ka baxa. Waxay ahaayeenoo Qur-aanku ku sifaynaya madaxya waaweyntani kuwo aan hadalka ku celin Fircoon ee wixii uu yidhaahdo iyaguna hadhow faafiyo yidhaahda, bale marka dambe shir la isugu yimaado shirkiisa ka yidhaahda. Maxaa ka mid ah? Fircawn markuu Nebi Muuse u yimi, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi baa Ilaah yidhi. Markuu Muuse u yimi muxuu yidhi? Qaala lilmala'i xawlah.
Qoladii madaxya waaweyntae la joogtay Fircawn wuxuu ku yidhi: "Ina haada la saaxirun caliim." Nebi Muuse mucjisaad soo bandhigay, dabeetana intuu Nebi Muuse ka jeestuu qoladii la hadlay wasaaradiisi iyo agtiisa joogtay, wuxuu yidhi: "Ninka kani waa sixiroole cilmi badan." Weedhaa Fircawn baa yidhi. Qaala lilmala'i xawla alaa tastamicuun. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa: qaala almala'u min qowmi fircawna ina hada la saaxirun caliim. Warkii bay yaro faafinayaan, waa sidiisii weedhow yidhi Fircawn waa muqadas. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy iyana waxay ku hadlayaan waxa weeyaan hadhow maxay? Qaala almala' min qowmi fircawn ina hada la saaxirun caliim baa Qur-aanku tilmaamaya. Yacni waxaa Qur-aanku tilmaamayaa mala'a kani inuu yahay markaasi mid dhegtiisa iyo afkiisu isu daloosho, dhegtana Fircoon baa haysta. Marka wuxuu isagu sheego ayuunba iyaga afkooda ka soo baxa. Haddii marka siyaasiyiinta iyo miidiyaha iyo hay-aadka dhaqaalaha gacanta ku haya iyo qolada diinta u haysa mujtamacaasi haddii ay ninka madaxda ah taageeraan, ummadda waa la saxqin karaya. Waana mar kasta gruubka wada socda weeyaan. Xataa duwalka dimuqraadiga ah ninka madaxda ay dooranayaan, haddii si uu isu sharaxo xisbiga dhaqaalayahanada iyo shirikaadka waaweyne aanay taageerin, haddii aan qolada iclaamka iyo tviyada iyo jaraa'idka haysa aanay warka sheegin oo boobsiinin oo u sharxin, haddaan wadaadada iyo kahanuudka iyo inta fadhida aanay barakaynin, bulshaweyntu may kala dooran karteen dadkaba, may garateen. Laakiin kooxda tani waa koox isku xidhan, qolo walibana danteeda ilaalinaysa. Qolada dhaqaaluhu cashuurta in laga yareeyo, kan in laga yareeyo, ciddii xaggooda u janjeedha bay iyana wadaan. Waxaan uga jeedaa markaa, haddii kooxdani ay noqoto koox ninka daaqiga ah ku hoos nool oo dantooda ka helaya, bulshadu way u baaba'aysaa, waa baaba'aysaa. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inna lajamiicun xaadiruun. Waxaa ka muuqata Fircawn riyadii uu riyooday, say mufasiriintu sheegaan, waxaa fasiray wadaadadii oo qoladii kahanada u ahayda oo yidhi waa inaad dadka laysaa, reer Banu Israa'iil ilmahii ay dhalaanba laysaa. Waxaa ka muuqata Qur-aanku in badan uu tilmaamaya tabaqadani tabaqa mufsida inay ahayd, waayo waa ka Qur-aanku leh: wa qaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lard. Shaqo waxay ka dhigteen cid kasta oo islaax u dhaqaaqdo bulshada markaa ka tirsan, iyagaa dowladda ku diraya, maadaama iyagu ku xidhan yihiin dowladda. Xataa hadday soo baxdo bulsho islaax raadinaysa, iyagaa ah kuwa ninka meesha haysta kula jooga. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahy qoladii madaxyaweynta ahayd Fircawn waxay ku yidhaahdeen, iyaga Fircawn markaan la hadlaya, Nebi Muuse iyo qoomkiisa miyaad ka tegaysaa bay yidhaahdeen, liyufsiduu fi lard wayadaraka waalihatak, si ay dhulka u fasahaadiyaan oo adiga iyo cibaadadaadana ay ka tagaan miyaad yeelaysaa? Fircoon markaasuu cadhoodo wuxuu yidhi: qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaahum. Waa dilkii labaad. Reer Banu Israa'iil laba goor baa xukunkan lagu xukumay. Mar waa Muuse markuu dhashay, markuu dhalanayay xukunkan wuu soo saaray, waa kii markaa Muuse dirqiga kaga badbaaday. Mar labaadoo Muuse rasuul yahay oo uu la joogana, mala'ii baa yidhi Muuse iyo reerahooda ha sii daynin. Dabeetana markaana xukum labaad buu soo rogoo sheegaya: sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa inna fawqahum qaahiruun. Aan soo koobno malaa. Waxaa Fircawn iyo kooxdiisa la mid oo qaybta saddexaada mu'asasa alcaskariya, oo ah kooxda wixii kooxahan ka soo baxa qasabka ku fulisa. Ilaahayna Qur-aanka markuu tilmaamayo inta badanee la ceebaynayo Fircawn iyo Haamaan, keligood lama ceebeeyo iyo kooxdaasi iyo Qaaruun iyo intaa, laakiin waxaa la socda maxay? Ina fircawna wa haamaana wa junuuduhuma kaanuu khaati'iin baa Ilaahay leeyahy. Askartuna kuwa gaftay bay ahayd, ilaan iyaga fulinaya waxa kane. Wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Mu'asasada caskarigii markaa 7 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay Fircawn iyo junuudda tan israaciyey.
Waa mu'asasadii fulinaysay fikradda tan, waa mu'asaso istikbaarka la wadaagta, kibirka la wadaagta. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahay: wastakbara huwa wa junuuduhu fi lard. Isaga iyo askartiisuba dhulka waa ku kibreen baa Ilahay leeyay, bigayri xaq, wadanuu annahum ilayna laa yarjicuun. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay iyagu ahaayeen kuwii intii yarayda islaaxday raadcaynaya ama xidhxidhaya ama daba socday.